Sidee Tchouameni u noqday tiirka dhexe ee Real Madrid? Muuqaalkan ayaan idinku sharaxayaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Ma aha waqti dheer kahor markii taageerayaasha Santiago Bernabeu ay ka hor yimaadeen isaga. Dhammaan baasaskii khaldanaa iyo qalad kasta oo ka dhacay Tchouameni waxaa daba socday qaylo iyo dhoolla caddayn. Waxaa la moodayay in Tchouameni uu horay ugu fashilmay inuu noqdo ciyaaryahan Real Madrid ah. Dad badan waxay ku tilmaameen inuu ahaa saxiix khaldan xilli aan munaasib ahayn. Waxa uu ahaa hadh ka mid ah khadadkii dhexe ee Real Madrid soo maray sida Casemiro, Kroos iyo Modric. Laakiin kubaddu mar walba waxay leedahay hab ay sheekadaada dhinac kale u rogto. Maanta isla ciyaaryahankaas ayaa noqday wadnaha kooxda Xabi Alonso ee Real Madrid. Ma aha oo kaliya magac ka muuqda safka hore, ee waa tiirka dhexe iyo joogitaanka aan la dhaqaajin karin ee suurageliya xiddigaha kale inay dhalaalaan. Qaabka uu ugu soo baxay booskan ma dhicin hal habeen gudaheed. Waxa ay qaadatay isbeddel, farsamo, dhaleecayn adag, iyo tababare arkay wax ay dadka kale ka gaabsadeen. Su'aashu waxay tahay, Tchouameni miyuu ahaa mid qof walba khalad ku muujiyay, mise Xabi Alonso ayaa dib u sameeyay xeelad uu ciyaaryahankan uga dhigo tiirka kooxda? Labadan su'aaloodba muuqaalka dhexdiisa ayaan naga jawaabi doonaa. Bishii Nofeembar 2024 ayuu dhacay burburkii ugu weynaa Real Madrid. Waxay wajahday AC Milan, waxaana 90 daqiiqo oo xanuun leh uu soo bandhigay wixii loo yaqaanay kulankiisii ugu xumaa maaliyadda cad. Laba khalad oo weyn, laba gool oo laga dhaliyay, iyo aamuskii Bernabeu oo ka xanuun badnaa buuqii. Warbaahinta ayaa si adag u weerartay, ciwaanada ayaana ku tilmaamay caymis la'aan. Taageerayaashii ku farxay imaanshihiisa waxay bilaabeen inay isweydiiyaan haddii Florian Wirtz lacagtiisa ku khasaaray ciyaaryahan kale oo fashilmay. Spain, xukunku waa degdeg, Real Madridna waa naxariis la'aan. Hal habeen oo xun ayaa sumcadaada ku wasakhayn kara bilo dhan. Markaas, Tchouameni looma arag dhaxalka Casemiro ee lagu hanweynaa. Waxaa loo sawiray khatar aan wax soo saar lahayn. Shaki badan ayaa kor u kacay. Ma dhab ayuu u dhisan yahay kooxda? Ma lahan maskax adag oo uu ku qaado culayska Madrid? Ciyaaryahanno badan halkaas ayay sheekadoodu ku dhammaataa. Laakiin Tchouameni, hoos u dhacaas ayaa ahaa bilowga isbeddel weyn. Waxaa wax walba beddelay hal nin, Xabi Alonso. Markii Alonso yimid Valdebebas, Real Madrid waxay ku jirtay marxalad kala guur. Ruuxdii Kroos, Modric weli waxay ku dhex wareegayeen garoonka, taageerayaashuna waxay ahaayeen kuwo aad u dalbanaya. Alonso ma keenin oo kaliya awood tababare, wuxuu keenay falsafad. Fikraddiisu waxay ahayd mid fudud, laakiin naxariis daran. Madrid ma sugi doonto inay ka falceliso. Waxay noqdeen koox weerar ku bilaabata marka kubbadaha la waayo. Waxay isla markiiba cadaadis saarayeen, waxayna ka hor istaagayeen cadowga inuu si sahlan u ciyaaro ilaa kubadda dib loo helo. Nidaamkaas wuxuu u baahnaa hal ciyaaryahan oo saldhig u noqda, ninka burburiya iyo maskaxda isku mar ah. Taasi waxay noqotay Tchouameni. Ciyaaryahankii dhowaan la aflagaadeynayay ayaa lagu aaminay kaalinta ugu muhiimsan Real Madrid. Wuxuu u qaatay si buuxda, qabsashadiisu waxay noqotay mid sax ah, booskiisuna mid maskax leh. Waxa uu ku dhawaaqay, "Waxaan u baahanahay inaan cadaadis saarno kooxda naga soo horjeeda marka aanan kubadda haysan." Ereyadaasi ma ahayn oo kaliya Tchouameni, ee waxay ahaayeen codkii Alonso oo isaga ka dhex muuqday. Tusaalaha ugu weyn ee beddelka ayaa yimid hal daqiiqo ayaa sheekadii isbeddeshay. Marka ay Madrid haysato kubadda, kooxda ka soo horjeeda waxay isku diyaarinaysay weerar rogaal celis ah. Laakiin Tchouameni ayaa si hufan u akhrinayay baasaska, si sax ah u galayay, kubbadahana qaadanayay. Hal joojin ayaa isku beddeshay wax walba. Wuxuu kubadda u dhiibayay Arda Güler, kaas oo kubadda si cajiib ah ugu baasayay Kylian Mbappe. Hal taabasho, hal laad, gool. Bernabeu ayaa kacay, laakiin silsiladaasi waxay ka bilaabatay Tchouameni. Tani ma ahayn mid u muuqata warbaahinta ama baraha bulshada, laakiin gudaha qolka labiska ciyaartoyda iyo tababarayaashu way arkeen. Cadowguna sidoo kale wuu dareemay. Laga bilaabo habeenkaas, taageerayaashii shaki qabay waxay bilaabeen inay runta arkaan. Madrid waxa ay ku dhisan tahay shaqada uu qabto Tchouameni. Marka la barbar dhigo Camavinga, farqigu wuu muuqdaa. Camavinga waa dabayl, orod iyo firfircooni. Tchouameni waa degenaansho iyo xasillooni. Camavinga waa cadow kala daadiye. Tchouameni waa tiirka xakameeya oo isku haya khadka dhexe. Midna wuxuu keenaa xamaasad, midna wuxuu keenaa isku dheelitirnaan. Sidaas darteed, Alonso wuxuu si tartiib ah u siiyay Tchouameni mas'uuliyadda booskii Casemiro. Waxa uu noqday ninka ay kooxda ku tiirsan tahay, inkastoo goolasha iyo ciwaanada ay u qoraan Mbappe iyo Vinicius. Ninka dhab ahaantii isku haya Madrid waa Tchouameni. Hadda su'aashu waxay tahay, tan ma u eg tahay soo kabasho oo keliya, mise waxa aynu markhaati ka nahay dhalashada hogaamiyaha cusub ee khadka dhexe ee Real Madrid? Hal shay ayaa cad.
Kooxda xiddigaha ka buuxa. Mararka qaar ciyaaryahanka ugu muhiimsan waa kan aanan raadinayn iftiinka, balse kan iftiimiya kooxda. Waa Tchouameni. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, ka mid noqo saaxiibadeena halkan. Sidaas iyo nabadgelyo.